Haddaba haddaan usoo laabto su-aashaydii, laba su-aalood ayaan qabaa. Labadaas su-aalood tan ugu horeysa waxay tahay, Cali Boolay wuxuu soo qaaday xisbigii la odhan jiray SYL inuu u halgamay gobonimadii dalka Soomaaliya. Waqooyiga haddii aan wax ka sheegana, waxay ila tahay SNC haddii aanan qaldanayn. Marka koonfurta markaan soo qaato, koonfurta SYL keliya kama jirin. Waxaa jiray xisbi kale oo la yiraahdo Hake DMS ama Xisbi Dastuur Mustaqbal Somalo. Marka su-aasheedu kood waxay tahay, xisbigaas Xisbi Dastuur Mustaqbal Somalo, ogaalkaaga, maadaama adiga encyclopedia adiga aad tahay, muxuu ahaa, intuuse ka jiray oo ka dhisnaan jiray? Haddii aad wax ka xasuusatid in yar in aad wax nooga sheegto xisbigaas, ma gobnimo doon buu ahaa mise ma ahayn? Su-aashaydii labaad waxa ay tahay, maadaama adiga aad tahay qof suxufi ah, saxaafadda ka shaqayn jiray, gumaysigii ka horna aad suxufi aad ahayd, gumaysigii kadibna suxufi aad ahayd, ilaa iyo noloshaadii dowladihii kala dambeeyey ilaa ay ka baaba-aan ama ay waddankii uu ka burburo, saxaafadda aad ku jirtay. 1960kii waxaa nagu maqaalo ah Raadi Muqdisho in uu ka bixi jiray afka mayga sida uu uga baxo afka maxaatiriga. Waqti kadib afkii maygii hawadii waa uu ka baxay, meesha waxaa ku soo haray afkii maxaatiri keliya, ilaa iyo hadda kaasa ka socdo. Ma xasuusataa waqtigii afka mayga Raadi Muqdisho oo ka bixi jiray, maadaama qof saxufi aad ahayd? Haddii haa aad tiraahdid, sababta loo joojiyey afkaas oo afka maxaa tiri keliya Raadi Muqdisho uu ugu soo haray, taasna waxaan rabnay in aad faahfaahin aada nooga bixiso. Jazaaka Allahu khayr, aada iyo aadaan u mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Sida aada sheegtay, SYL keliya ma jirin xisbiga. Xisbi waxaa jiray Digil iyo Mirif la yidhaahdo, waxaa jiray xisbi Conference la yidhaahdo, waxaa jiray xisbi la yidhaahdo Progressista ayaa jiray. Intaanan wixii ka horeeyey 43dii, wixii ka horeeyey SYL markaa dhalatay, xisbi Digil iyo Mirifla dhashay oo run ahaantii oo ay hogaaminayeen Cabdulqaadir Zobe iyo khaasatan nin la oran jiray Ustaad Cusmaan la oran jiray. Ustaad Cusmaan, saad ogtihiin, waa gacan dad ayuu ku dhintay, niman baa dilay. Saad ogtihiin, doctor ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa Ustaad Cusmaan nin mutacalim ah, nin Carabiga iyo Ingiriiskaba aada iyo aada u yaqaan, dhalinyaro badanna wax waa baray. Xisbigoodiina wuxuu ahaa xisbiga kasoo horjeeda SYL. Xisbiyaashan kale waa iswateen. Xaaji Cabdullaahi nin la yidhaahdaa madax u ahaan jiray markii hore, markii dambena qolo kala qabatay. Jilaani Sheekh bin Sheekh wuxuu ahaa secretary general, Bakar Mukhtaar secretary general oo ka noqday. Marka intaasoo dhan waxay ahaayeen hal gacan oo iswadatay ahaayeen. SYL gacan kale u ahaa. SYL waxaa ka faracmay niman la yidhahdo Great Somalia ayaa ka faracmay. Waxaa jiray Xamar Youth Club aa jiray. Intaasoo dhan xisbiyaal bay ahaayeen, laakiin xisbigaas Ustaad Cusmaan iyo xisbigiisa waxay qabeen 10 sano intay yar tahay Soomaaliya, 10 sano ma ku filno ee waktiga hala dheereeyo, waktiga hala dheereeyo. Maxaa yeelay waxa waaye 10 sano waxba lagu baran karo. Maxaa yeelay mustaqbal dowladeed Dal mustaqbalkiisa laga fikirayay. Iyaga fikradda ay qabeen waxay ahayd, war waa yar tahay 10. SY waxay dhahayd 10-ka. SY annagaa meesha dowladda abuurina yay ahayd. Wadaadkaa markii la dilay, rabooda waday United Nationska rabo inas tago. United Nationska markii as tegi lahay, waa tii la dilay. Waxaa bedelay nina Sheekh Yarow, ma aqaan inaad taqaan ninka Sheekh Yarow waa bedelay. Cabdiqaadir Zoobe iyo Sheekh Yarow iyo raggii waxaa meesha tagay yay ahaayeen. Laakiin iyaga keliya ma tegine, waxaa tagay Islaam Mahadallaa tagay, waxaa tagay nin la yidhaahdo Hebel Khaasim, nin Abubakar Khaasim la yidhaahdo, waxaa tag adiga dhowr qofood ayaa xagga tagtay. Iyagana wax kale ma ahayd ujeedadoodii, war 10 sano waa yar tahaye hala badiyo yay ahayd. Ninka waxay lagu dilin siyaasad bay ahayd. Waxaa war naga dhaaf, 10-keena sana rabnay, gaal ha noo keenata, waxaa sheegaysa wax kama jiraan. Isaga nin mutacalim buu ahaa, cadanu wax kusoo bartay. Wuxuu waryaa nimanyaw Soomaaliya waa yar tahay 10 sano, Axmed Tarese, 30 aan ka dhigano ama ambastan si dalka mustaqbal fiican isu yeesho. Calaa kulli xaal intaasay ahayd. Ana haddi wax kale ma aqaan haddii weydiinaysa.
Lahjada.
Lahjadaan kuu sheegaa. Horta waxaa jiri jiray lahjada, waxaa jira Talyaaniga lagu hadlaayay, waxaa lagu hadlaayay Amhaariga lagu hadlaayay, Maya lagu hadlaayay. Laakiin markii dambe, khaasatan markii dowladda dhalatay, waxaasoo dhan waa la baabi'iyey. Marka waxaa loo dhaafay afkan reer, afkan la yidhaahdo Soomaaliya. May iyo waxaa yidhahda iyaga may iyo maxaa tiri ahayd. Mayna waa laga tagay, maxaa tiridaa loo waday. Taas laftigeeda waxaa jiray 1946-dii waxaa jiray far Soomaali ah oo la yidhaha jiray goosanka Cusmaaniya la oran jiray. Goosanka waxa waaye far waxay ahayd oo saas saas loo waxaysa, goosanka la oran jiray. Fartii suuragal ma noqon. Marka maxaa yeele waxay ogtahay tii Carabi ma u ekeen, tii Amxaarada waa u ekeen, tii waxaana waa Israa'iilna waa u ekeen. Weliba khaasatan dadka walwal waxaa geliyey tii Israa'iil ay ogtahay la oran jiray. Marka ogtihiin Israa'iil iyo ummadda Islaamka waa kala duwan yihiin. Marka calaa kulli xaal taas saasay ku hartay. Laakiin waxay hartay intii maamulada kala jireen waa socotay, laakiin markii maamul rasmi ah yimid waa joogsatay. Intaasaan kugu dari lahaa.
Meel araay kuwaani lahaayay waybu ahaa Ingiriiska waa ereeyihiin "Unite we strong", war aan midowno, aan iska duubnaanoy, markaasa xoog weeldhadaanaha. Macnasha waybu aha haddii lana iska duubnayno tafaruqna gal, waybu aha divide and rule, walna qaybsadee waana nin dhammaadasa. Marka walaalayaal, waysin kula tali lahaayay dadka iska haysado wal isin haytan lamba meelo.